Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayay xafiisyada taliyaha qaybta guud ee ciidanka NISA ee Galmudug iyo xafiiska taliyaha caasimadda oo labadaba lagu sameeyey dayactir iyo qalabeyn heerkoodu sarreeyo. Korneel Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee ciidanka NISA ee Galmudug, ayaa saraakiisha ugu horeeya agaasimaha hay-adda warbixin ka siiyey marxaladaha laga soo maray quruxda ka muuqata xafiisyada cusub ee la furay, oo uu sheegay in shaqadooda oo ahayd mid isku tashi ah uu hormuud ugu ahaa guud ahaanba saraakiisha taliyaha ciidanka nabad sugidda Dhuusamareeb, Dhamme Najiib Xirsi Dhoore. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, oo soo dhoweeyey isbeddelkan dhaqsida leh ee ka muuqda xafiisyada NISA ee Dhuusamareeb, ayaa si gaara howshan ugu ammaanay saraakiisha hormuudka ka ahayd iyo guud ahaanba taliska qaybta guud oo la yimid tilmaamo uu sheegay inay yihiin kuwo lagu faani karo oo muujinaya dowladnimo ay ku wada dayan karaan qaybaha kale ee xafiisyada ciidamada. Ku dhowaad muddo sanad iyo badh ah oo taliyaha qaybta guud ee ciidanka NISA ee Galmudug oo hogaaminayay Korneel Mahdi Cumar Muumin ayaa laga shaqaysiiyey dib u ballaarin iyo dardargelin lagu sameeyey ciidanka NISA ee Galmudug iyo xafiisyadooda oo la gaarsiiyey dhammaanba degmooyinka xorta ah inay yeeshaan taliyayaal iyo ciidamo heegan u ah ka jawaabidda baahiyaha amni oo ay kala shaqeeyaan laamaha kale ee ciidamada. Waxaana sidaa oo kale isbeddel 2 bilood ka hor lagu sameeyey taliska NISA ee Dhuusamareeb oo durba saamaxay suuragelinta xafiisyadan la furay oo aada loo qurxiyey. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.